Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sidaan wada ognahay, waxaa bilaabmay sanad dugsiyeedkii cusbaa ee 2023-ka ilaa 24-ka. Haddaba, maadaama iskuuladii bilaabmeen, waxaa muhiima oo iman doona wiiga soo socda ama wiigaga aada u soo dhow waxaa loo yaqaana kulanka waalidiinta ama foreldremøte. Marka had iyo jeerba foreldremøte ama kulanka waalidiinta muxuu yahay? Waxa weeye inaad waa lagu yeedhayaa, dabeedna iskuulkaad imanaysaa. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay mar inaad kulanka ka qayb qaadato. Waxaad ogaanaysaa warbixin muhiim oo ku saabsan iskuulka, sharciga iskuulka u yaalla. Waxaa kaloo baranaysaa mucalimiinta, waxaa kaloo baranaysaa mucalinka ilmahaaga ama qofka ku dhiganaya iskuulka mas-uulka noqonaya ee hadhow aad la xidhiiri doonto. Waxaa kaloo ogaanaysaa waxa loo dhigi doono, sida wax u socon doonaan, xaaladdu sida ay tahay. Waayo haddaad informationka hesho, hadhow waxaa ku dhib yaraanaysa ilmahaaga inaad la socotid xaaladiisa dhinac kastoy tahay, wixii ku saabsan iskuulka, hadday noqoto waxbarashada iyo hadday noqoto sharciyada u yaalla magaraysa iskuulka. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad kulankaa ka qayb qaadato. Hana isku day inaad magaranaysa aad maalintaa cudurdaar ama wax kale aad raadiso, waayo xaq ayaad u leedahay ilmahaaga kulanka waalidka ee loo yaqaano foreldremøte inaad tagto. Marka please and please ka qayb qaado mustaqbalka ilmahaaga. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.